Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo fariin u muuqata midii uu diray 2020-kii u diray mar kale kooxda TPLF. Saciid Cabdulaahi Deni oo u hanjabay siyaasiyiinta Puntland ee ku sugan Muqdisho, iyo weliba dowladda Ruushka oo aqoonsatay xukuumadda Taalibaan ay ka dhistay dalkaasi Afghanistan. Aan ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa meel marisay heshiisiyo ay la soo gashay dalalka Turkiga iyo Masar. Kulan ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, iyadoo lagu meelmariyey heshiisyo ay Soomaaliya horey ula gaartay dalalkaasi Turkiga iyo Masar. Shirkani oo shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaas oo la xiriira iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulankani ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarada oo u dhexeeya wasaaradaha gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga iyo wasaaradaha u xilsaaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalalka xeebaha leh ee Africa, kuna saabsan iskaashiga xoojinta xiriirka gaadiidka, ka oo ay Soomaaliya u saxiixday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha ayaa ansixiyey 9 musharax ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo ay soo gudbisay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Dhanka iyo Puntland haddaa aadlana, madaxweynaha Puntland ayaa fariin u diray siyaasiyiinta Puntland ee ku sugan Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag uga hadlay khilaafka mashaariicda ku saleysan ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, isagoo fariin u diray shakhsiyaad ka soo jeeda Puntland ee ku sugan Muqdisho. Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo maamulada dalkuba ay wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, hase yeeshee loo baahan yahay shakhsiyaadka mashaariicdaasi u doonta Muqdisho inaysan iskaga qaldamin danta deegaankooda iyo weliba shaqada ay raadinayaan. Waxa uu yidhi: arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, ninka Xamar wax ku haystaa horaan u sheegay oo aniga hadda ka hadli maayo, balse ninkii Puntland wax u haya waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna uu difaacdo oo aysan waxba isaga qaldamin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa digniintii ugu dambeeyey u diray kooxda TPLF, sheegayna hadday mar kale xabad bilaabaan aysan ka dheefi doonin, cid usoo helin doontaana aysan jirin. Abiy Axmed oo ka hor hadlayay golaha wakiilada dalkiisa, khudbad dheerna ka horjeediyey, ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka iyo abaabulka laga wado waqooyiga dalkiisa. Wuxuu diray fariin hanjabaad ah una diray TPLF oo uu ku eedeeyey in loo lulayo calan been ah, dabcan ay Asmaro ballanqaadyo afka baarkiisa ah u sameynayaan kooxdaasi TPLF. Wuxuu sheegay in shacabka gobolkaasi aysan diyaar u ahayn dagaal ka dhaca gobolkaasi Tigrayga, kooxdaasi TPLF hadday ku dhiiratana ay ku rarangubiyon doonaan dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in laga guuray casrigii lagu dagaalamayay qori AK-47 inta buuraha lala koro dagaal gorilla lagu soo qaado, haddase loo guuray dagaal dhanka tiknolojiyadda ah. Haddii ay dagaal aan hadaf lahayn bilaabaanna ay ka shallaayi doonaan TPLF. Abiy Axmed isaga oo si dadban u weeraraya Eritrea waxa uu sheegay in TPLF ay dalal kale isku haleynayaan, balse hadday xaaladdu runta tagdo aysan garabkooda sii joogi doonin, iyaguna aysan dan ugu jirin dagaal ay ka bilaabaan gobolka. Waxa uu sheegay in shacabka gobolkaasi Tigrayga ay ka daaleen colaado, dibse aan loo gelinin dagaal sokeeye.
Abiy Axmed wuxuu baaq u diray dhammaan cid kastoo ay khuseyso arrimahani inta ay xaaladii dhowdahay inay ka gaaraan oo ay arrintaani xalinteeda raadiyaan, haddiise ay xaaladii faraha ka baxdo aysan hadhow dawadeeda heli doonin. Waxa uu yidhi:
የሃይማኖት አባቶች፣ የሁሉም እምነት አባቶች እዚህ ተወካዮች አላችሁ። ሌላ ምንም ስራ የላችሁም። በፍጥነት ትግራይ ወደ ግጭት እንዳይገባ፣ ወደ ጦርነት እንዳይገባ ስራችሁን አሁን ጀምሩ። ከተጀመረ በኋላ ብትናገሩ ዋጋ የለውም። አሁን
Aabbayaasheen culummada, aabbayaasheen culummada diimaha, odayaal dhaqameedko, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha shisheeyo, hadda dhaqaaqa oo hakiya colaadan ka soo fool leh Tigrayga. Wax shaqo ah ma haysaan. Hadda u guntada hawshaas. Hadhow haddaad hadashaan oo aada soo faragelisaan arrimahani, wax micno oo weyn keeni mayso. Inta ay arrintu qoyan tahay kana fududdahay dhibtaa weyn, kana fududdahay dhibaato weyn oo dhacda, waa inaad dhexda u xirataan oo aada baajisaan.
ሚናችሁን ተወጡ። በእኛ በኩል በትግራይ ምድር አንድ ጥይት መተኮስ ፍላጎት የለንም። ከቻልን ማልማት ነው የምንፈልገው።
Hanjabaadda Abiy Axmed uu u diray kooxdaasi TPLF ayaa kusoo aadeysa xilli kooxdu ay dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan gobolkaasi Tigrayga, waxaana kooxda markaani ay garabka saartay dowladda Eritrea oo ay rumaysan tahay inay ka helayaan taageero dhinac kastaba. Dhowaan iska hor imaad kooban ayaa koonfurta gobolkaasi Tigray ka dhacay, kaa oo ku dhex maray ciidamo ka tirsanaa kooxdaasi TPLF iyo ciidan horay uga goostay kooxda oo daacad u ahaa Getachew Reda. Ciidamadaasi ka goostay TPLF oo ay hogaaminayeen saraakiil sarsare oo Tigray ah waxa ay ku sugnaayeen xadka Canfarta iyo Tigrayga, waxaana sidoo kale xeryo ciidan oo lagu tababaray ciidankaasi looga sameeyey gudaha gobolkaasi Canfarta, halkaas oo ay tababaro kusoo qaadanayeen. Fariinta Abiy Axmed ayaa u muuqataa fariin u eg tii uu baarlamaanka ka horjeediyey 2020-kii inta uusan dhicin dagaalkii waqooyi, isaga oo xilligaasi ugu baaqay inay daneeyayaasha gobolka iyo odayaasha dhaqankaba ay nabad ka raadiyaan gobolka inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Muddo maalmo yar kadibna waxaa dhacay dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kale Abiy Axmed fariinta uu shalay ka diray baarlamaankiisa waxa uu ku sheegay in dunida maanta meel kastaaba ay qiiqayso, cid cid u joojinaysaa ama arrimaheeda xalinaysaana aysan jirin, dalalkii adduunkana ay isla qiiqayaan oo meel kastaba ay baaruudu ka holcayso. Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa aqoonsaday xukuumadda ay Afghanistan ka hirgeliyeen kooxdaasi Daalibaan. Moscow ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada xukuumadda Taalibaan inay tahay awood sharciyeed ee ka talisa Afghanistan. Tallaabadan ayaa guul weyn u ah dadaalada kooxdaasi ay ku dooneyso inay kula macaamisho caalamka ku dhowaad 4 sano kadib markii ay awoodda la wareegeen ayna ku dhawaaqeen inay ka guuleysteen dagaalkii ay kula jireen Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa barteeda X ama Twitter ku sheegtay in safiirka Ruushka u fadhiya Afghanistan uu si rasmi ah usoo gaarsiiyey go-aanka xukuumaddiisa ee aqoonsiga Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, kadib kulan uu magaalada Kaabul kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Khan Mutaqi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in aqoonsiga rasmiga ah ee Moscow ay siinayso xukuumadda Afghanistan uu dhiirigelin doono horumarinta iskaashiga wax soo saar leh oo labada dal ay ka yeeshaan dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan ganacsiga iyo weliba tamarta. Tallaabadan Ruushka ayaa guul muhiim u ah Taalibaan, kuwaasoo xayiraado adag kusoo rogay haweenka oo ay ka mid yihiin mamnuucidda waxbarashada heerka lixaad, waxbarashada heerka lixaad ka sarreysa iyo tababarada caafimaadka, oo ay Afghanistan ka dhigeen dal go-doon ka ah dunida inteeda kale. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa islaamka, wadamada reer galbeedka iyo kuwa dalal islaam qeybtood ayaa labaduba cambaareeyay Taalibaan Ayna ka fogaadeen, inkastoo kooxdu ay sameeyeen dadaallo ballaaran oo isugu soo dhaweynayaan. Taalibaan ayaa qaaday tallaabooyinkii ay ku ciribtiraysay soo saarista daroogada opiumka iyo kuwo kale, taas oo ay isku muujinaysay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani ayaa bilowday inay isbedesho sanadkii hore, kadib markii ay soo ifbaxday xaqiiqo ah in xukuumadda Taalibaan aysan meelna u socon, islamarkaana aysan jirin cadaadis caalami ah oo ku qasbi kara inay ka laabato go'aanadeeda ku aadan xuquuqda haweenka. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayaa dardar galay qeybtii dambe ee 2024-kii, iyadoo wafuud kala duwan oo Taalibaan ah ay kala hadleen heshiisyo ganacsi iyo maalgashi, waxaana calaamadaha iskaashiga ay sii socdeen sanadkan. Shiinaha ayaase ballan qaaday inuu marinka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Pakistan uu gaarsiin doono Afghanistan, halka Hindiyana ay dib u bilowday bixinta dalkugalka muwaadiniinta Afghanistan. Maraykanka oo dagaalkii 20-ka sano qaatay ee ay kula jirtay Taalibaan uu ku dhammaaday kabixitaanka fowdo bishii Agoosto 2021-kii, ayaan muujinin wax calaamad ah oo uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Taalibaan. Xukuumadda Washington ayaa weli qadcas ku haysa Taalibaan arrimaha la xiriira sida loola dhaqmo haweenka, xilli wadamada la xifaaltamaya Maraykankuna ay ka faa'iideysanayaan fursadaha ka jira dalkaasi Afghanistan. Faaqidaadii Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.